Maxaa u dana shirkan dhallinyarada Garxaajis ee caawa ka dhacay Ceergaabo? Wuxuu daba socdaa oo xidhiidh la leeyahay oo ay isku xidhan yihiin oo isku hadaf yihiin oo isku ujeeddo yihiin oo isku meel yihiin shirkii dhallinyarada beelaha Garxaajis ee Burco ka dhacay, ee Ceergeyse ka dhacay, ee gobollada kalena ka dhici doona. Waxaan idiin sheegayaa, ninka maanta dalka haysta ee Muuse Biixi waxa uu gacanta ku hayaa waa mustaqbalkeenna, waxa uu gacanta ku hayaa waa mustaqbalka dhallinyarada 20 jirka ah. Kana yeeli mayno in annagoo mustaqbalkayaga u tashan karnaa uu isagu hog madow ku rido. Waa miyaynu ka yeelaynaa? Madaxweyne, sharcigaad adigu dhowri weyday, annaguna dhowri mayno. Soo xaabiyo biyo dhaanso dalka iyo dadka doorasha dana waa inaynu doorashadii la qabtaa. 13-ka Nofembar waa in dalka doorasha ka dhacda.
Beelaha bariga Burco, galbeedka Sanaag iyo bariga Saaxil ee ay baaqa ku taageereen xisbi weynaha Waddani, ayna ku taageereen in shirku doorashooyinku ay ku dhacaan wakhtigoodii baaqi ay soo saareen, baan isagana aada iyo aada iyo aad u taageeraya una soo dhaweynaya. Salaadiintii, cuqaashii, ningarboodkii, waxgaradkii iyo waayeelkii isu xilqaaday sidii ay u xallin lahaayeen ama xallinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ka taagan ay qayb uga noqon lahaayeen ee ay isugu soo jiidi lahaayeen madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka ah ee meesha adag kala taagan ee xaaladoodu aadka ay daran tahay. Bacdal mahadnaq, aada iyo aad ayay horta ugu mahadsan yihiin salaadiinta iyo cuqaasha, waxgaradka iyo culimada arrintaasi gashay. Walow aan aada uga xunnahay caawa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu odayaashaasi uu ku gacan saydhay arrintii ay isu xilqaameen, iyagoo diranayaal dalka u naxaya ahna uu madaxweynuhu ka soo hor jeestay guud ahaan oo aan waxba ka fulin.
Waar horta dalku dee doorashooyin baa inagu soo food leh. Anigu garan maayo doorashooyin kan dib loo dhigaye. Anigu 13-ka Nofembar waxaan aaminsanahay doorasho inay dhacayso, dalka ka dhacayso. Doorasho ururo oo dhacaysaana ma jirtee, ha lagu biyo cabo. Dalka waxaa ka dhacaysa doorashadii madaxtinimada, mid aan ahaynna ciddii aqbalaysa anigu garan maayo.
Halkudheggaasi wuxuu ka yimi dee waa doorasho ila meeraysa ah. Tiina waxa weeye maanta Muuse Bixi baa dee dalkii geliyey. Taas waxaa u daliila Muuse caawa dhagihiisu waxay u jecel yihiin inuu maqlo nimankii aanu walaal ahayn Habar Jeclaa shirtay oo adiga ayay isku raaceen inay kuu codeeyaan. Ba horta caawa u jecel yahay. Wuxuu u necab yahay nimankii Garxajis baa intay isu yimaadeen midnimo ka sheekaynayo oo leh doorasho ha la qabto, taana waa u necab yahay. 13-ka Nofembarna waxaad mooddaa odaga dee qaabkan uu uga wareegaalaysanayaa waxa weeye jeegaantii iyo systemkii connectionka ahaabaa ka kala daadsan. Sidaa awgeed waxa weeye wax allaalay wuxuu isla hayaan jirin. Waxa weeye beelweynta Garxajis oo madax manjo waxa weeye cago cidhbo u taagan waxa weeye nabadgelyada iyo ilaalinta iyo 13-ka Nofembar oo doorashadii ah.
Dhallinyarada beelaha Garxajis shirkoodana wuxuu daba socdaa shirarkii hore ee dhallinyarada beeshu ku yeelatay gobollada Somaliland dhammaan. Waxba kagama duwana, waxna ma dheera, waxna kagama duwana, waxna ma dheera. Muhiimadda uun waxa weeye in dhallinyarada beeshanu ay diyaar u tahay wax allaala wixii qarankan diyaaro dan u ah. Maxaa qarankan diyaar u dan u ah? Waxaa dan u ah qarankanu inuu helo sharciyaddii laysku doortay ama lagu wada joogay. Sharciyadda laysku doortay ama lagu wada joogay waxay ahayd dastuurka oo loo hoggaansamo, dastuurku ay ka farcamayaan doorashooyin xor iyo xalaala. In la helo doorashooyin xor iyo xalaala waxay rugli u tahay in waddankanu sii jiro. Nabadgelyada waddankan waan guud marmarayaa. Nabadgelyada waddankan looga baqi maayo shirkan iyo beeshan dhallinyaradan isu timi ee Garxajis. Waayo, marka nabadgelyo laga hadlo waxaa la isweydiin karaa, yaa nabadgelyo liddi ku noqon karaa? Beelaha Garxajis miyay ku noqon karaan Jamhuuriyadda Somaliland nabaddeeda? Waa maya. Waa beesha degtaa dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha muddadiisu ay aadka u yar tahay ee muddada yar u hadhay, Waxaanu ku hadlaynaa ama leenahay ama faraynaa, haddaanu nahay dhallinyarada beelaha Garxajis, waxaanu diyaar u nahay in waddankanu hore u socdo, inaan sharciga laysku abuse garayne, sharcigu ahaado kii aynu wada qorannay, kii aynu ku heshiinay markii aynu Burco iyo Boorame isaga daba tagnay, kaasoo ahaa wax wada lahaasho, ismaqal, isu tanaasul iyo isdhegaysi.
Ta labaad, war horta garxajisnimada iyo reernimada cidna laga baryi maayo. Somaliland sistamkeeda iyo dowladnimadeedu waxay ku dhisan tahay reernimo. Muuse Biixi wuxuu ku yimi reernimo, Siilaanyo wuxuu ku yimi reernimo, Cirona reernimuu ku imanaya. Doorashadaana waxaynu ku qabsan karnaa, doorashadaana waxaynu ku cadaajin karnaa oo lagu qaban karaa waa reernimo. Innagoo reera baa is abaabulayna, cidda jindagaagagaynaynu qabsanaynaa, kuwa kontonka qaatee meelaha la wareegayaynu qabsanaynaa, innagoo diyaara oo midaysan baynu beelaha kalena cod u doonanaynaa.
Barnaamijka aynu isugu nimi ee wadatashiga reerka Garxajis iyo halka aynu ka taagannahay doorashada 13 November. Wadatashigu waa xoojinta midnimada, wadatashigu waa adkaynta amniga, wadatashigu waa inaan ilaalino wadajirkeenna, wadatashigu waa inaynu wax walba oo danaheenna ah aynu ka duullo. Halka ta Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixi waa tii uu diidanaa wakhtiguu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, uu diidanaa oo xabad cad uu lahaa haddaan anoo dagaalami karaya duco qaadan maayo. Maanta tii baanu taagannahay, doorashaanu doonaynaa.
Horta nabadgelyadani dee waxay ku timi rag baa dhiigga u qubay, odayaal baa go'a u daadshay, odayaal baa go'a u riday. Waxa weeye dhayaldhayal kuma iman. Nin sharciga diidayna dee nabadgelyada loo burburin maayo, laakiin sharcigaasunbaa la yska qabanayaa. Waxa weeye sharciga jebiyey. Iminka qof kastoo inaga mid wuxuu aaminsan yahay ninka askariga ah inuu amniga ilaaliyo. Hadduu ninka askariga amniga ilaalin waayo oo ku baadho, waxa weeye de waad ka hor imanaysaa, sharcigiina wuu jebiyey. Markaa qof kastoo sharciga ka hor yimaada, hadduu madaxweynaha yahay, hadduu yahay qof shaksiya oo dadweynaha ka mida, waxa weeye waynu iska qabanaynaa.
Muhiimaddu waxa weeye wixii bartan ka baxay inay si toos runteenu haddaynu nahay dhallinyarada beesha Garxajisa Ceergaamo, fariintaynu dirayna ay tahay midda bartan ku taalla ee ah runtii in la ilaaliyo nabadgelyada dalka, in runtii maxay ahayd haddii Rabbi idmo doorashooyinka xilligooda ay ku dhacaan, iyo runtii in shuruucda dalka la ilaaliyo.
La meeraysi kale iyo xisbiye kale iyo urura la furay iyo waxaan iyo inamo leh lacag urureed baanu shubnay. War lacagta ururada abaaraha ku darsaneed, abaaraha ku darsata kaaga fudud inaad iskaga shubto nin tegaya. Waxaan leeyahay Muusena, waxaan leeyahay Muuse Biixi, sharciga ilaalintiisa aad madaxtooyada ku ilaalin weyday ku ilaalin maayaanoo dibadda jooga ku biyo cab. Waxaa inoo ballana waddadaad adigu inoo furto.
Maanta waddanka waxaa ka jira waynu aragnaa, murug siyaasadeed ayaa ka jirta. Murugtaas siyaasadeed ee maanta waddanka ka jirta waxa weeyaan nin walba oo dhallinyaro ah waxaa looga baahan yahay horta wixii.
Maalintan ballanta qaaday waxaa gaadhay 96 habeen, waa ta madaxa igu qoran. Waxaan ahay ninkii koowaad ee Garxajis ee uga soo baxa Muuse Biixi markuu kursiga qabsaday, oo Muuse Carraa weliba. Maantana waxaa dhacay ninkii koowaad ee Garxajis ee Muuse jeclaadaa Gaboosu noqday.
Warniyow Gabiley waxaa ka baxaysaa Aabbo Muuse. Maxaa innaga inoo diiday Aabbo Cabdiraxmaan? Waa waxba soo maha. 13-ka Nofembar kow waxaan ka ahay anoo Yaasiin Mahadiya qolada wallaahi bilaahi tallaahi taagan fagaaraha isu dhigaysta rasaasta la soo ridaya kaayaga ma biyaha ka dhacaya isuukan keen 13-ka Nofembar. 13-ka Nofembar doorasho inay dhacdo soo diyaar uma nihin.
Isku duubni innaga dhexdeenna baa laynooga baahan yahay. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxaa weeye, dee innagu halkaynu ku soconno iyo fekerkaynu aaminsannahayn inteennuba waa isgaranaynaa baa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ahaano dad birka adag. Maanta reerka keliya ee meesha la yidhahdo Laaso Surad Ilaa gaashaama degaynu nahay.
Wax aragti ka weyn oo demokrasi ka weyn oo ideolojiyad ka weyn baan haystaa, waa kaas. 13-ka Noofembarna furitaan ku jiraa. Radio 27 mayna waxay u shaqayn doontaa danta Waddani iyo danta Garxajis.
Gabagabadii shirkaasina waxaa laga soo saaray qodobo dhowra, kuwaasoo uu akhriyey ganacsade Maxamed Ismaaciil Jaamac oo ku magac dheer Xaaji.
War horta anigu waxay igu taqaaneen ganacsiga, maadaama ganacsiga igu taqaaneen, habeenkan ooda soo jabsaday wuxuu ahaa habeenkii Cabdiqaadir Jirde yidhi nin ganacsado oo Muuse dhisaya baa ila soo hadlay, lacag buu ii sheegay, lacag ay madaxiina ka wareerayo. Maalintaas lacagta laga wareerayaa waxay ahayd Inaw Siciid buu ahaa ninka ganacsada ah, gadh Maxamed Aw Siciid. Gadhba gadh baa la tusaa lacag malaayiin doolara buu yidhi Cabdiqaadir Jirdow Waddani ka baxo, Kulmiye ku soo biir. Maalintaasaan soo goostay xadhigga. Anigu harkii Cabdiraxmaan Ciro waxaan ugu jiraa halka Maxamed Aw Siciid Muuse ugu jiray ee u dhisayey. Qodobka labaad, war ururada waynu furi doonaa oo waa la gaari doonaae, miyaa la arkay macallin uuladii markaa la qoray iyo nin fanfooroo liifankii sugayo oo qalinjabisa fasal isugu xereeyo alif baa u bilaaba? Dee taasina waa cibaare qaamuuska caalamka ha lagu daro. Waayahay, intaa marka laga tago, runtii waxa weeye wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Innagu qabyaalad ma wadno, qabiilla kuma duulaanihin. Cadaaladda xukuumadda haddeer waxaa ku tusaale ah Xildhibaan Maxamed Abiib, maareeyaha ama shidaalka muxuu weydiiyey? Su'aal buu weydiiyaa: war qof reer Sooli ma ka shaqeeya haamaha? Wallaahi nafar baa la waayey. War qof reer Sanaagi ma ka shaqeeya haamaha shidaalka Berbera? Nafar baa la waayey. War qof reer Booramaa ma ka shaqeeya? Nafar baa la waayey. Wallaahi waxaan anigu uga soo kacay kursiga oo aan 25-kii siti aan uursanaya uga imi, wallaahi dhallinyarada mustaqbal kale ee aan macallinka u ahaa ee arday waxa weeye waxbaratay baan habeen iyo maalin ka warwaraa. Marka insha Allah waxaan samaynaynaa dalkeenna farteennii, fartii Muuse ku yimi baynu ku baxayna. Waxaanu leenahay war Muusow soo bax, Muusow soo bax, ka soo bax aqalka weyn, waa marka eegaya. Waxaan u gudbayaa martige, waxa weeye warmurtiyeedka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qodobka koowaad, marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda sharafta leh ee tacabka nala gelisay caawa xafladdan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa soo qabanqaabiyaashii. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo xaqa jecel oo waxa weeye doonaysa dal wada la leeyahay oo cadaalada. Intaas kadib, war murtiyeedka caawa ka soo baxay shirkan waa afar qodob oo waaweyn buu hoos imanayaa. Waa midnimada dhallinyarada Garxajis, waa muqadas. Dhammaan dhallinyarada Garxajis waxay ku midaysan yihiin muruq, maal, maskax iyo maalba iyo nafba in waddo kasta oo lagu badbaadinayo dimuqraadiyadda Somaliland oo ay lafdhabar u tahay hannaanka doorashooyinka madaxa bannaani in ay ka qayb qaataan, oo wax kastoo ay ku kacayso naf, maal, muruq, maskax inay ku badbaadiyaan oo dimuqraadiyadda difaacaan oo waxa weeye xayndaabka ku soo celiyaan waxa weeye xukuumaddu ay ka baxayday. Waa qodobka koowaad. Waxaana loo baahan yahay Somaliland loo dhan yahay, cadaalad lagu qaybsado shaqaalaha, mashaariicda, khayraadka dalka o dhan dhammaan. Qodobka labaad waa doorashooyinka. Waa in dalka ay ka dhacdaa doorasho heshiis lagu yahay, ayna ka qayb qaataan dhinacyada sharcigu u ogol yahay ee saddexda xisbi qaran ee haddeer mandatka haystaa. Sidoo kale waa in doorashada madaxtooyada lagu qabtaa wakhtigeedii dastuuriga ahaa oo ah 13-ka bisha Nofembar 2022. Arrintaasi waxay lafdhabar u tahay nabadgelyada Somaliland, wax wada lahaanshaha, wadajirka, isla markaana waxay sumcad iyo sharaf weyn u tahay jiritaanka qarannimada Somaliland. Qodobka kale, dhammaan dhallinyarada beesha Garxajis ee gobolka Sanaag waxay u taagan tahay Khudbaddii waxay taageeraysaa oo ay sabooraysaa khudbaddii masiiriga ahayd ee bulshada u jeediyey murashaxa ruuxiga ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ilaalinta jiritaanka dowladnimada Somaliland waxaa aasaas u ah ilaalinta shuruucda dalka oo uu ugu horeeyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo si cad u tilmaamay muddaxireedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah shantii sannaba hal mar in la qabto. Dastuurku ma sheegin madaxweyne 6 sannadood haynaya xil, waa 5 sano oo buura ah. Habeenka jari mayno, habeenna loogu dari maayo. Dalku wuxuu ku caanamaalay oo kor la rabaa doorashooyin xor iyo xalaal oo la isla ogol yahay. Dalka waxa weeye min ilaa iyo waxa weeye Ceelaayo ilaa iyo waxa weeye Lawyacaddo, qofka jooga doorashooyin ay ogol yihiin oo ku caloolsan yihiin baa la rabaa. Qodobka labaad, arrinta kale waxa weeye ilaalinta sharciga. Jiritaanka dowladnimada Somaliland waxaa aasaas u ah ilaalinta shuruucda dalka oo ugu horeeya dastuurka Somaliland, kaasoo tilmaamay muddaxireedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah shantii sanaba hal mar in la qabto doorasho xor oo xalaala. Qodobka kale waxa weye xisbiyada qaranku waxay sharci u leeyihiin ruqsad 10 sannadood ah oo u dhigan in xisbi waliba uu tartamo laba doorasho madaxweyne, kaas oo ku muddaysan 10 sannadood oo buuro ah. Sidaa darteed dhalinyarada beesha Garxajis ee gobolka Sanaag marnaba ma aqbalayso kutumashada sharciga iyo ku-tagrifalka awoodda qaranka. Nabadgelyadaa timi. Qodobkani wuxuu sheegaya ilaalinta nabadgelyadu waa waajib qaran oo saaran qof kasta oo muwaadin Somaliland ah, waxaana asaas u ah ilaalinta sharciga oo ay ka mid tahay inay dalka ka qabsoomaan doorashooyin la isla ogol yahay. Haddaba dhallinyaradu waxay aaminsan tahay in haddii doorashooyinka qaranka la fadqalaleeyo inay dhaawac u geysanayso nabadgelyada guud ahaan qaran, taas oo mas-uuliyaddeeda ay qaani doonaan madaxda loo igmaday hadda ee talada gacanta ku haysa. Haddaba sida dhalinyarada beesha Garxajis guud ahaan sinaba loogama baqayo amni darro iyo tudhaale la'aan dalka. Sidaa darteed doorashooyinka la isla ogol yahay ee dalka ka dhaca waa waaritaanka xasiloonida qaranka Somaliland, wayna mas-uul bayna ka yihiin, wayna og yihiin, iyagoo xilkasa, iyagoo nabadda aan cidi uga kaceen, iyagoo hawl badan iyo hanti badan kaga baxday, iyagoo wax ku bartay, iyagoo ku hana qaaday nabadgelyada Somaliland. Guntii iyo gabagabadii, dhalinyaradu waxay doonaysaa nolol khayraadka la wadaago, dimuqraadiyad, qoriisu dhiib. Waxaan khayraadka dalka waxaa ugu muc weyn maanta, khayraadka dalkeenu leey waxaa ugu muc weyn dahabka buuraha Sanaa ka buuxa. Dahabka qof walba oo maanta caalamka ka arkay ee buuraha Sanaa ka buuxa ugu muc weyn. War waanu ogol lahay dahabka in nalala cuno, nalala wadaago. Somaliland oo dhan bay ku furan tahay haddii la.